Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay weheliyaan ku-xigeenadiisa Cali Shacbaan Ibraahim iyo Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde ayaa shir guddoomiye kulanka 11aad ee kalfadhiga toddobaad ee Aqalka Sare. Kulanka ayaa ajandihiisu waxa uu ku saabsanaa akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka lacag bixinta qaran iyo akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed. Ugu horeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqafaar Cilmi Xaanga ayaa hortegay golaha, isagoo sanatarada Aqalka Sare la wadaagay akhrinta koowaad ee sharciga ee hanaanka lacag bixinta qaran. Wasiirka ayaa sharaxay muhiimadda weyn ee sharcigaasi oo u leeyahay dalka, gaar ahaan habeynta iyo casriyeynta nidaamka dhaqaalaha iyo lacag bixinta ee Soomaaliya. Intaasi kadib, guddoomiyaha guddiga garsoorka iyo cadaaladda Aqalka Sare Sanatar Naciima Xasan ayaa dhankeeda sanatarada u faahfaahisay akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed. Sanatar Naciimo waxa ay xustay sida ay guddigooda ugu soo shaqeeyeen uguna jiraan turxaan bixinta iyo dardargelinta sharcigaasi intii uu gacanta ku jiray.
Ereyga haynta iyo qabashada waxaa loo kala hormariyey sida tan: qabashada iyo haynta, iyadoo ku salaysan marka ilmo yar oo da'yara lasoo qabto uu sharci ku xadgudbo, marka hore waa in qofkii lasoo qabto, kabacdi laga hayntiisii laga wada hadlo.
Waxaana intaasi kadib qaar ka mid ah sanatarada oo dhiibtay aragtidooda ku aadan sharciga cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed ay soo bandhigeen talooyin, fikrado iyo qodobo kale oo lagu kobcinayo laguna qaabeynayo sharcigaasi muhiimka ah, iyadoo xoogga saarayo sidii loo hubin lahaa in sharciga oo danaha dhallinyarada Soomaaliyeed wax badan ka qabto.
Culummada yaan laga ordin. Jaanibka saddexaad intaa naloo keenaa la arki karaa, taladooda ha lagu daro, meelaan eedda saarno aan helno yuutuubyada iyo culummadoona ridiso iyo shacabkoona wala diro. Arrintaa yiinoo keenin, culummada ha la arko, waa noo joogaan.
Saasoo kale waxaan rabaa ambaliya bogaadinta ugu soo jeedina waxa waaye ka soo qaybgelinta weliba public hearingka oo asna muhiim ah. Sharci kasta saan oo kale markuu yahay, weliba muhiimaddan oo kale uu leeyahay in dadweynaha loo yeero ama culimmada, haweenka, garsoorka.
Wasaaradda cadaaladda waxaan rabnaa marka inaan weydiinno, maxaa uga qorsho ah xarumaha dhaqan toosinta ilmaha la geynayo, requirementiga qofku furanaya ama dadka ka shaqaynaya? Wasaaradda cadaaladdu maxay kala socotaa, maxaase uga qorsho ah?
Marka waxaa loo baahan yahay inay wasaaraddu maxay ku hubinaysaa dadkaas xarumaha qabanaya inay yihiin oo caruurtaas inay meeshaa ku nabadgelayso, inay ka helayso maaragtay imkaaniyaadkay u baahnaayeen, inay sidee bay transparency ku noqon kartaa, carruurta loogu hadlayn karaa?
Shareecadeena ma qabtaa qofka inuu qaato wax alla wuxuu rabo ilmaha inuu qaato? Ma qabtaa? Maya. Meeshaa marka waxay u baahan tahay fiiro gaar ah. Sharcigan waxaa lagu xiray sharcigaas. Labada sharci markii laisku xirana waxaa kasoo baxayso inuu sharcigaas dhaqangalayo.
Ugu dambeyntii, guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo soo xiray kulanka ayaa bogaadiyey soo jeedinta iyo aragtida sanatarada ka dhiibteen sharciga cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed, isagoo faray guddiga cadaaladda iyo garsoorka Aqalka Sare inay qaataan dhammaan aragtiyaha iyo talooyinka ay sanatarada soo jeediyeen, kuna soo qaabeeyaan sharciga dib loogu soo celiyo golaha guud si loo marsiiyo akhrinta saddexaad iyo ansixinta kama dambaysta ah.
Sharcigan guddiga waxaan ka rabnaa akhrintiisii saddexaad inuu si deg dega u keeno, isagoo la tashaday sharciyaqaanada iyo culuunta diinta Islaamka. Shirkuna waa inoo xiran yahay. Mahadsanid.